Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadideena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahdeena Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaaha idiin qabo. Waa anigoo Shaanii Gaabo iyo ninkay Shiine Gaabo. Soo dhowaada kulligeen.
Kulligiin ku soo dhowaada TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Aamen. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay: been naftaada ma ku badbaadin kartaa? Ya, waa mawduuc aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Dad badan na soo weydiiyey, jawaabtii halkaan idinka siinaynaa. Waa anagoo ka hadlayno masiixiyadda.
Maxay ka qabtaa?
Maxay ka qabtaa Been naftaada inaad ku badbaadisid.
in been la sheego? Naftaada ku
Waa gudageli doonaa, laakiin aan ducaysano. Aabba, waxaan kaa baryay indhaha qalbiga inaan nuuriso, saan ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin, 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 amiin.
Been naftaada ma ku badbaadin kartaa, Shaaniya, haddii aad tahay qof masiixi ah?
Qof masiixi tahay oo lagu qabto oo la rabo in lagu gowraco, been naftaada ma ku badbaadin kartaa? Su-aashaas su-aasha nala soo weydiiyey.
Su-aashaas waa taan ku dhex jirnaa.
Iyo been ma la ogolyahay diintiina? Wax badanaa ka sheegtaan. Dadka muslimka waxay dhahaan annaga waa naloo ogolyahay dhahaan, taqiya sheegaan waxa la dhaho saddex waqti baa naloo ogolyahay dhahaan. Marka saddexda waqti oo laidiin ogolyahay waa sheegi doonaa, laakiin annaga masiixi haddaan nahay been ma naloo ogolo. Horta marka ugu horeysa haddaan hore kasii sheego, waxa waaye been waxa la dhaho Ilaahay ma ogolo. Sharcigii Muuse ayuu ku jiraa, 10kii axdiyo Ilaah usoo dhiibay oo ka mid ahaa waxa dilin, ha sinaysan, been ha sheegina ku jirta xitaa. Ma fahantay? Marka haddii aad been sheegtay, waxay la mid tahay adigoo maxay tahay hadalka Ilaahay jabiye la mid tahay, adoo qof dilay la mid tahay, adoo sinaystay la mid tahay. Been naftaada ma ku badbaadin kartaa? Dee waxa weeyaan waa maya. Haddaa nafteena been lagu badbaadin lahaa, masiixiyiin badan lama dili lahayn saacaddaane, way noolaan lahaayeen, way joogi lahaayeen. Laakiin dad badan ayaa lagu gowracay magaca Rabbi Ciise Masiix intay diideen inay been sheegaan oo dhahay runtaan sheegaynaa. annaga rabbigeena Waa masiixi, ha masiixi baan nahay bay dheheen.
Waxaanu nahay masiixiyiin.
Marka haddii la qabto qofka oo la yirahdo naftaada ama ha badbaado oo shahaado ama maaragtay maxay tahay, waa ku dilaynaa, annaga waa ku dilaynaa ka xignaa. Laakiin diinta Islaamka shiina waxay dhahaa mataqaana naftaada xitaa waa ku badbaadin kartaa ay dhahaan.
Yes, way dhahaan caadi waa inta ka keeneen. Marka taas ayaga waxay aaminsan yihiin waa muslimnimo, waa islaam, waa muslim, wuxuu is aaminsan yahay wixii lasoo baray.
Wixii lasoo baray.
Annagana taasaa mar horena lasoo baray, laakiin hadda taas kuma jirno. Waa ka soo tagnay annaka, waxaanu raacnay Ilaaha runta.
Kuma jirno. Waa run.
Been sheeg, fiiri, been waa wax xun, waa ogtiin idinka laftigiinaba. Ilaah inuu ku dhaho been ha sheegin, haddana saddex dhac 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 been sheeg ma aha.
been sheeg haddana ku Saddex mar sheegin.
Ilaah Ma aha kaas, waana waa waddo qaldan, waa been. Ilaah hadduu hal mar uu yiri waa inaadan been sheegin, waa inay ahaataa inaadan been sheegin. Axdigii hore ee Muuse, 10kii sharci ee loo soo dhiibay, si haddii shaani idinta taabatay, looxu ku qornaa waxaa ka mid ahayd Baxniintii 20:16, waa inaadan been sheegin. Markaysaa waa inaadan been sheegin, dhibic baa laga daba marsiiyey. Laguma xijinin haddii, laguma xijinin markii, laakiin waxaa la dhahay dhibic, waa inaadan been sheegin, dhibic.
May.
Marka haddii aan nahay kuwo isku ilaah aaminsan ama hal ilaah uu jiro oo ilaahaasna ilaah runta ah yahay, haddii uu sidaas soo yiri oo Towraadka uu kusoo dhahay waa inaadan been sheegin, sidee haddana mid kale in la keeno?
Ilaah kale oo been ah waay.
Si kale, war kale in la keeno ama kitaab kale in la keeno oo la yidhaahdo sidaa ma la yiri been ha la yaa sheegin ma tiri? Haa, koomaan gelinaynaa meeshaan. Saddex xaaladood been waa sheegi karaysaa. Bal ka war, waxaad ogaataa hadalkaasi inuu yahay hadal qaldan, taas inay tahay been. Annaga halkan waxaan u fadhinaa inaan wixii qaldan aan saxno, aan sheegno oo aan kashifno oo runtana aan dadka u sheegno, waayo runta Ilaah bay ka imaatay.
Kashifno. Amiin.
Beentana shaydaanka ka imaatay.
Shaydaanka imaatay.
Marka beenta shaydaanka inay ka imaateen waa idin sheegi doonaa aayadaha dhabta ah ee sheegayo beenaalaha inuu yahay shaydaanka, inuu yahay beenaale, Ilaahna inuu yahay ilaah runlow ah. Ilaah hadalkiisa waa run, ilaah hadalkiisa isma bedbedelo. Ilaahay yiri naf ha dilin, ma dhihi karo wax kale. Marka waxay inoo akrinayaan waxa muslimka ay aaminsan yihiin. Muslimka markay su-aasha soo weydiinayaan, Shaani, oo ay dhahayaan ma idiin bannaan tahay inaad been sheegtaan si naftiin u badbaadisaan? Waxay ayagaa loo soo baneeyey mar hore.
Iyagaa loo soo baneeyey,
Ayagaa loo soo baneeyey oo Soomaalida dhahad way taqaanaa, way yidhaahdaan haddii naftayda loo imaado, naftayda been waa sheegaya, waa ku badbaadinaya. Nabiga laftigiiya marar badan dhahay naftiina haddii lasoo weeraro, naftiina haddii la qabto ama cad oo hoos joogtaan, been sheega.
Been waa sheegi kartaa.
Hore wuu ka dhahay saas. Laakiin xadiiska dhabta ah saa u ogaataan idinka in waxyaabaha aan ka hadlayn inay yihiin wax sax ah, waxaa ku ogaanaysaan Taqiya.
Taqiya aa la dhahaa, taqiya beenta lidiin baneeyey, taqiya aa la dhahaa magaceeda. Ogaada, saddexda mar beenta la baneeyey.
Ya, marka Riyaadu Saalixiin 249, xadiiska 249 waxaa ku qoran Ummu Kaltuun binu Uqba waxay soo warisay, waxay tiri, dhegeysta, marka waxay soo warisay, waxay ka maqashay nebiga ka maqashay: weligay maan maqlin isaga, waa nebigii ula jeedaa, oo u fasaxayo qof inuu been sheego wax aan ka ahayn.
Saddex arrimood.
Nebiga wax asagoo fasaxa ma arkin ay ku tiri, laakiin saddex arrimood.
Been ma fasixin kulaha. Macnaha waxaa lasoo qaatay Towraadka wixii ku jiray oo ahaa been ha sheegin.
Ha, laakiin
Laakiin waxaan maqlay isagoo saddexdan arrimood dhahaayo been ma been marta anaa ka sheegtaa, saddexdan xaladood waa in hoos timaadaa. Bal fiiri, hadalkan inuu hadal Ilaah ahayn waa garan karaysaa adiga laftigaaga. Ilaahay reer Bini Israa'iil, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, kitaabka Towraadka waa 10kii sharci ee lagu qoray looxa Muuse ayaa waxaa ku qorneyd waa inaadan been sheegin, dhibic.
Aamiin.
Markaasay Ummu Kaltuun waxay halkan leedahay, Ummu Kaltuun oo ka soo warinaysa nebiga waxay tiri ma arkin isagoo dad micnaha faraayo inay been sheegaan aan ka ahayn saddexdan arrimood. Haye, saddexdii arrimood waa marka dagaal lagu jiro waa hadda imaata shani. Dagaal haddii lagu jiro been waa sheegi kartaa, waa qiyaami kartaa, waa qiyaami kartaa. Kuwii soo socday waxaa dhihi kartaa hebel hebel intama mareen, maya intama mareen, xaggee mareen, been waa ka sheegi kartaa. Waa lagu qabtay, waa lagu dili rabaa. Maxaa tahay, muslim maa tahay? Maya, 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 ani muslim miihi. Waa isku badbaadin kartaa kulahay.
Badbaadin kartaa.
Waa waqtiga keliya ay kuleeyihiin ay ka mid tahay waqtiga xaaladda dagaalka. Xaaladda dagaalka waxaa soo hoosgelaya marka arrimo badan. Macnaha hal mar keliya ma noqonayso markaas, marar badan ay noqonaysaa inaad been sheegi karaysid. Wuxuu kale ku xujiyey heshiis dadka lagu heshiisiinayo. Bal ka waran.
Dadaa been lagu heshiisina, been been lagu heshiisina.
Been ah waxaa lagu heshiisiinayaa dad. Anaa soo baxaayo beenan rabaa inaan sheego. Haddaan rabo inaan been sheego, ogaa beenaale ayaan ahay. Markaasna ma aha mar keliya aan been sheegay, ogaada beenan badanaa sheegaya ay noqonaysaa markaas iyada ah. Been Ilaahay anaga dhinac marsiiyo, been wax wanaagsan ma aha. Marka qofkay beenta sheegayo ogaaw marka horeba beenaale ayuu ahaa. Waxaan kaloo dhahaya aniga, kan beenta sheeg ku dhahayana waa beenaale kale. Waayo sharciga asaga uu isticmaalayo raba adigana inaa isticmaashid. Kan beenaalaha ah haddii uu ku faraayo been sheeg, waxaad tirahdaa been ma sheegaya, haddii runlow aad tahay adiga oo Ilaah runtaa aaminsan tahay. Marka labaad maxay noqotana? Dadka marka la heshiisiinayo, dad san ugu heshiisinayo been inaan sheego. Kaalay, laba qof aa isdagaashay, kuwa imaana waxaa leeyahay ma ogtaa hebel hebel uu ku jecel yahay, hebel miyay jecel yahay? Kan kale u tagaa hebel uu ku jecel yahay. Hadhow hadday isku imaadaan been ay noqoto, dana isdagaalan ka waran? Ilaan beenaa lagu soo heshiisiye oo mid mindi loo qaato, la garaaco, la dilo, adaa sabab u ahaanayo. Ilaan beeni raad ma laha baa la yidhi, waa laga daba imaanaya. Hadhow waxa la ogaanaya inaa ninkan been usoo sheegtay, adiga laftigaa laga yaaba inuu ku gubtoba. Marka saddexaad maxay tahay laga yaabaa inaad isweydiinaysid? Waxaa laga yaabaa marka saddexaad inay tahay to kasii yaab badan taas. Ninka naagtiisa been wuu u sheegi karaa, naagtana ninkeeda been wuu u sheegi karaysaa, si macnaha guriga u ilaaliyaan, si guurka u ilaaliyaan. Maxaa ka mid ah marka? Ninkii wuxuu jeclaaday naag kale, naagu qaba, wuxuu jeclaaday naag kale, naag kale uu damcayaan ka wadaa. Naagtii kaleeto si gooni ah oo qarsoon ayuu u tegi karaa. Wuxuu dhihi karaa waxaan u socdaa Riyaadu Saalixiin.
Waa soo tukana.
Sheekeena haya shanisug. Ninaa waxaa la yidhi Riyaadu Saalixiin waa naagtiisa, wuxuu leeyahay xaggee u socotaa? Riyaadu Saalixiin.
Riyaad saxiix.
Riyaadu Saalixiin waa qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, xadiisyada la barto, masaajidada lagu bartaa. Marka Riyaadu Saalixiinna naaga uga dhigay. Oo naagtu waxay isleedahay ninkan masaajidka u socdaa.
Masaajidka uga dhigay dheh, naag wuxuu naag u socdaa.
Naagu u socdaa, laakiin masaajidkan aadaya, waxaan soo barnaya Riyaadu Saalixiin.
Sax, waaw.
Naagtii way iska aamintay, Riyaadu Saalixiin uu aadaa ninkan. Riyaadu Saalixiin tiyaa naag kale waaye. Bal ka waran, naagtiisa ayuu been u sheegayaa si naag kaleeto oo ugu tago.
Ugu tago.
Naagtii waa la qiyaamay. Ka waran naagtan haddii ogaato ninkan inuu qiyaamay iyo Riyaadu Saalixiin haddii ogaato iyo masaajidka haddii ogaato, ka waran? Waxa waaye iida isdilayso ama isay dilaysaa. Ayaa dhaweed waxaa dhacday wiil naag uu qabay. Idinka laftigiina laga yaaba baraha bulshada inaad ka fiirstaan. Aroos dagaal ka dhex dhacay. Ninkii ayaa nin naag qaba ayaa naagtiisii wuxuu haddana la aroosay naag kale. Naagtan kale markuu la aroosay umuusan sheegin iyada. Arooskii bay ka war heshay waqtigii la qabanayay. Arooskii markay maqashay iyo meeshii lagu qabanayay, waxay soo wadatay ehelkeedii iyo saaxiibadeedii. Waxay dhex imaatay arooskii oo ninkii iyo naagtii isku faraxsan yihiin oo reero kale ay joogaan. Dagaal ka bilowda meesha. Maxaa ka bilowda? Maxaa keenay waxaas dhan? Waxaa keenay beentii naagtan loo sheegay. Adaan ku jeclahay, adaan kula joogaa keliya idin loogu sheekayna, laakiin beena loo sheegay, beentiyaa marka dhibkaas keentay. Marka sababta Ilaah uu u dhahayo been ha sheegina, waa la ogyahay beenta dhib inay leedahay. Beenta waa lagu gubtaa, beenta xumaan bay keentaa. Marka kan kuu fasaxay ma aha Ilaah. Qofka kuu fasaxay iska fiiri. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, qofka kobaha ka tolinaysid kobihiisaa la fiiriyaa. Isaga been ma sheegay? Haa, laga yaaba been inuu sheegay.
Asaa fasaxay dadka.
Hadduu fasaxa isaga bilow sheegi karaa. Qofka marka aad raacaysidna waa inaad fiirisaa isaga qofka uu yahay. Qofka ku hogaaminayo waa inaad fiirisaa qofka uu yahay. Hadda adiga waxa laga yaabaa inaad isleedahay aniga nebigayga waa Nebi Maxamed, asaa hogaamiyii ah, asaga iska tijaabiyaan ku leeyahay, iska fiiri. Nin baa buug qoray oo masiixi ahaa, wuxuu yidhi Waxaan Masiixi ku noqdo dhahay, waxaan aqriyey nolosha, waxaan baaray oon bartay nolosha Masiixa, anigoo aqaanay noloshii nebigii aniga aan raacaysanaa. Markaasaan ogaaday nolosha Masiixa inaan raaco inay iga fiican tahay. Marka Masiix ayuu sidaa ku raacay. Marka labada nolol kala fiiri, waddooyinkay qaadeen kala fiiri, waxyaabaha ay kuu baneeyeen kala fiiri. Kan muxuu kuu baneeyey? Inaad been sheegto. Kan muxuu kuu baneeyeyna? Been ha sheegin buu ku yidhi. Waay wuu og yahay beenta waxa ka dambeeya inay tahay dhibaato. Fiiri, saddexdii arrimood aan soo sheegnaba waa saddex arrimood oo dhibaato badan. Waqtiga dagaalka midaa qofaa qiyaamaysay, dagaala ku jirta, isla waa la dagaalamaysa, adhuu asaa dile. Tan kaleeto oo ah maxay ahayd? Heshiisiin. Been baa qofku heshiisiinaysaa. Labadii qof u ogaadeen hadhow in adiga beena u sheegtay, ayagaa laga yaabaa inay isdagaalaan ama adiga dib kugu soo laaban kula dagaalayaan. Tan saddexaad, nin iyo naagtiisa, tan ugu daran waayaba. Nin iyo naagtiisa waxaa mar lagu leeyahay waa qof iyo maradiisa, qof iyo maradiisa isqiyaamaya. Ka waran marka qof iyo maradiisa oo isqiyaamaya oo been ku sheegaya?
Ka waran.
Waxa waaye waa fasahaad, waa xumaan, waa waddo qaldan. Kasoo taga. Waxaan idiin akrinaya haddana Baxniintii mar labaad kugu celinaya, 20:16, waa kitaabka quduuska ee Towraadka. Ilaah wuxuu leeyahay waa inaadan been sheegin, waa dhibic. Marka iyadoo sidaa ay tahay, walaalkayow, annaga halkan waxaan u joognaa inaan runta idin sheegno, waayo runta ayaa ka adag beenta. Beentana waa laga daba imaanaa mar walba, beena raad ma leh baa la yidhi, laakiin runta waa korinaysaa, runta xoog bay kuu yeelaysaa oo dhab ah, waayo waa tan waxaa la yidhi waa Ilaah xooggiisa, waa hadalka Ilaah, waa run. Marka hadalka Ilaah ayaa haysanaysaa, Ilaahna wuxuu kaa dhigayaa qof qawi ah. Waxaan lagu dhahayaa waa qof daacad ah, waxaa lagu leeyahay waa qof runlow ah, waxaa lagu leeyahay waa qof aamin ah. Laakiin hal mar markaa been sheegto, markii been sheega weligiisa beenaalo u ahaanaya. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay doondoona runta, runta ayaadna xoreynaysaa. Ilaah hadalkiisa ayaana run ah, Ilaah hadalkiisana waa Ciise Masiix. Kii asaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin, amiin. Waxaan noo akrinaa Mahmahyadii 12:22. Waxaa ku qoran maxaa la dhahaa, bushimaha beenta sheegaa Rabbigu wuu karhaa, laakiinse kuwa runta ku sheekeeya,
kuwa runta ku shaqeeya,
runta ku shaqeeya Wuu ku farxaa.
wuu ku farxaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay kan runta ka sheekeeya ayuu ku farxaa Ilaahay, ee kuma farxa kan beenta sheego. Markaa xaaskaaga been u sheegtid oo xaaska la guursatid, markaa laba qof oo isku dhaarsaneed aa been ku heshiisiisay, beenaa ku shaqaynaysaa. Beenta kuwa ku shaqaynaya Ilaah ma ogolo.
Karhaa Ilaahay.
Bishmaha bur afka kasoo baxaya wuu karhaa. Soomaalida hadda maxay sameeyeen? Yurub markay soo galaan, dagaal ba iska daayay, saddex mar aa lidiin banay, markay maqleen 1000 maray ka dhigteen iyaga. Been u sheegan gaaladan, beenaa loo sheegi karaa ku dhahayn, because dagaalaa naga dhexey ku leeyihin, gaal waa, anna Muslim ma ahay. Meeqa sanaa jirta? 15 sano. Isagoo jiro 45 sano isagoo jiro wuxuu leeyahay 15 sanaa jiraa.
Nin naagtiisa dhahay mis qabno.
Ninkii naagtii mar horeba is inkara. Naaga waxaa arkaya xijaab ay soo xiranay, jalaayo ay xiran tahay. Waxay tegay dhakhtarka, xaamilo waay. Dhakhtarka markuu loo geeyo, nin mar rabo, ninka markuu rabo inuu dhakhtarka salaamo, gacanta ay taabsiinin ay leedahay, xaraam waaye, aniga qof muslima way xijaaban tahay. Haye, uur maa leedahay? Haa. Dhakhtarka wuxuu weydiinaa, ninkaaga aawayuu leeyahay.
Yaa ku uurey?
Markaas nin ma qabo. Saaxiib maa leedahay? Saaxiibna ma lihi. Haye, iyo ma aqaan wax iga dhalay. 10 ilmood ee dhashay, 10kii waxay ka dhigtay wicilo. Aabbihii wuu taagan yahay, wax iga dhalay ma aqaan leeyahay. Dhakhtarka maxaa u malaysaa? Dabaal maa u malaysaa? Stupid maa u malaysaa? Dhakhtarku kaa caqli badan. Dhakhtarka gacantiisa inaad taabato waa diida, laakiin waxaa leedahay hoosteeda waa la fasaxay. Ya hoosta waa la ogol yahay, waa la iska soo baashaa. Qofkii iga dhalay xitaa ma aqaani ayaa la soo istaagaysaa. 10 ilmood ee saas ku dhalaayeen annagaa aragnay, way nala joogaan, Yurub ay buuxaan, waa aragnay. Hebel iyo heblaaya labada dhihi karaa, iskumaba qornaba. Nimanka markay guriga soo galaayeen Yurub waxaa ka dhacda mataqaanaa? Qaar badan waxay kusoo galaan dirac iyo garsaar ay soo xiranaya. Ka waran, maxaa dhacay? Qoomkaas dharkeeda xirta ka tirsantaha la dhahay. Ingiriiska dhexdiisa waxaa ka dhacay nin inta dirac ku imaanaya habeen walba. Maalin dambe intay ogaadeen kuwii ceerta ee banaanka usoo istaageen ee ogaadeen inuu ninkan yahay waxay diraca kusoo galaya, ayuu islaa balkoonka bood, darashadii uu ku dhacay, markaasuu ku jajabay asoo dirac xiran oo lagu jaban oo meesha yaalaa. Naagtiisa intaasoo ilmooda kaga dhalay, wixii dhalana ma aqaani uu dhahaya. Guryo badanaa saas ku gubtay. Nimanka lacagta way aruurinaya, naagaha lacagta way aruurinaya, hadhow Soomaaliya la geena guriga xabibti noo soo dhisaa uu dhahaa.
Naag kale lagu soo guursadan.
Naag labaad, naag saddexaad, naag afraad uu lasoo aroosaya. Markaasoo lacagtii guri uu ku dhisayna ma jira.
Beentii loo baneeyey.
Naagtiisa been uu sheegay, wuu qiyaamay, ilmihiisa been uu sheegay. Ayaan dhow waxaan arkayn gabar ooynaysa, 20 sano ninkayga lacag iga aruurinaya tiri. Lacagta markuu yiri dabaqaa noo soo dhisaya, saddex naagood kale uu aroosay tiri, oo gabdho yaryaroo 15 jiraal intuu Soomaaliya tegay. Lacagtiina iyada ilmaheeda ka gaajoodeen oo weligooda waxba ka cunin ayuu naago kale ku aroosay. Bal fiir beentaas intaas leeg. Halkan Yurub ay wada imaadeen, nimankii naagi way is inkireen.
Da' yarisaa laisku wada dhiibay, 15 jiraa layahay, iyadoo 100 jir layahay ama 50 jir layahay, qof yaraa laiska wada dhiibay si hooyo aabba loogu sameeyo. Marka laisguursadana waa lais wada inkaray. Ilmihiina beenaa loo sheegaa. Ilmihii saa beenta ugu sheegaysa oo xaaraan aa u cunsiinaysa, iyagana beenay kuu sheegayaan. Beri ka maalin waxay sameynayaan kulma ma ogid. Soomaali badan iska daayay, dad badan oo muslimiin ah, Soomaali xitaa ka buuxaan, ayaa ilmahooda maalin walba, sanad walba uur yeesha oo laga soo xaaqaa. Shiino, ka waran? Oo hadhow markii ay ilmo dhalaanna, maxay ahayd, gabarnimada la guursadana, la guursan rabana, dowladda waa u taltashaa, ka waran? Istaalka la geeya oo soo Taltala si bikra looga dhiga, haddii kale dadkii ogaanaya.
Arrin yaab leh.
Marka waxa dhan waa wada been Isticmaalayaan.
Waxay isticmaalayaan beentii isticmaalayaan oo loo baneeyey.
Ilmihii ilmo kale sii dhaleen lama ogo, waxa iyaga sameynaya lama ogo. Qofaan bikrad ahayna iska dhahaysaan oo loo soo toltolaya, waayo waa cabsana, runta ma sheegi karo. Beentan Ilaahay kama imaan, beenta waxay ka imaatay shaydaan. Walaalayaalow, maxay tahay qofka idin fasaxo idin dhahay saddex mar been waa sheegi kartaa? Saddexdii mar dad 30 mar ka dhigatay dagaalkii iyo dad laba qof oo heshiisiinaysay. Bal fiirshiina, waxaan la yaabay markaa tiri, waxaa tiri hebel wuu ku jecel yahay, kii kale intaa usii socotay intaad u tegin kan inuu ordaa laga yaabo jacaylka intuu run moodo u tago, qoorta laga soo gooyo. Ilaa adigu sugay kanaa u geeyey, muxuu qabtay?
Yaa keenay marka dhibkaas?
Waxba uma sameynin, yaa waxba uma sameynin. Marka gurigaaga markaa been u sheegtid, saaxiibadaa been iskugu soo celisid, ee dagaalkii dadkaa kula jirtay oo ah dadkaan muslimka ahayn oo dhan aa been u sheegtid, adiga waxaa tahay beenaale. Beenaalahana waa shaydaanka kitaabka Quduus ku qoran. Amiin.
Waa yaab. Waa Aad iyo aad.
Waa saas.
Shaniya, aayadda hadda aad inoo akhrisay, aayad aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa walaalahayga inay dul joogsadaan oo ay akhriyaan. Bushimaha kuwa beenta sheegaa Rabbiga wuu karhaa.
Bal eeg.
Macnaha waxaa ogaataa been inaysan Ilaah ka imaanin xaggiisa.
Ilaah buu neceb yahay.
Yaa hakad in laguu geliyey yaan lagu socodsiinin.
May.
Waa inaadan been sheegin. Dhibic qaybta ka dambaysa waxay leedahay, laakiin kuwa runta ku shaqeeyaana wuu ku farxaa. Marka Ilaah inuu kugu farxo iyo inuu ku karho, kala dooro adiga. Midna waa karaahiyo, waa beenta, midna waa farxad, waa runta. Runta qaado. Marka hadda waxaan noo aqrinayaa Butros koowaad codka saddexaad aayadaha 10 ilaa 11 oo noo sheegayaa beentu inay shar leedahay. Waa hadda Shaani ay ka sheekeynayso dhan waxay ahayn wax wada shar ay ahayn, xumaan. Waayo beentaa waxay keenaysaa xumaan. Been waa wada ognahay kulligeennaba. Nin walba had hor jooga ama qof walba hor jooga ama dumar walba hor jooga, haddaan weydiiyo oo idhaahdo, "Ka waran beenta?" waxay leedahay, "Maya, been ma la ogola."
Ma jeclaan lahayn been lagu sheego dheh.
Ha, si kastoo ay ahaataba, ma jeclaan lahayd been in lagu sheego?
Ayaga in been loo ogola.
Wuxuu leeyahay maya.
Laakiin iyagu
Ma jeclaan lahayd in lagugu yeero beenley ama beenlow? Wuxuu leeyahay maya.
May, laakiin isagu ku sameyna.
Laakiin inaad sheegtid ka waran? Waayo hadhow qaybahan waa la ii fasaxay uu ku leeyahay.
Taqiya.
Ha, waxaa ogaataa waxaase inaysan run ahayn.
Taqiya.
Waayo waa karaahiyo. Ilaah wuu karhay kuwa bushimaha beenta sheego, kuwa afka been sheego, laakiin wuxuu ku farxaa kuwa macnaha ku hadla runta dhan ku hadla. Butros koowaad codka saddexaad 10 ilaa 11 waxaa ku qoran: kii doonaya inuu nolol jeclaado oo arko maalmo wanaagsan, carabkiisa shar ha ka joojiyo, bushimihiisana yeenan khiyaano ku hadlin.
Amiin. Amiin.
Bal ka waran?
Ka waran.
Oo ha ka leexdo shar oo wanaag ha sameeyo, nabad ha doondoono oo ha raacdaysto. Marka hadalka Ilaah waa run.
Amiin. Amiin.
Shar waxa waaye waxaad Shaani ay ka sheekanaysa dhan waxay wada ahaayeen totally shar iyo khiyaano iyo been ay ahaayeen.
Khiyaano iyo been.
Nin iyo naag isqabay oo lacag aruursaday oo naagtii lacag u aruurinaysay oo ka waran la yiri guriga noo soo dhisa. Fiir maxaa imaadane? Bushumo wax qiyaamayo. Shar buu wataa, uu ku fikirayaa naagtiisii iyo caruurtiisii intuu ka tegey ayuu wadankii kala tegey oo Soomaaliya. Markaasuu guri moo dhisayna, wixii lagu heshiiyey muu sameeyey? Wuxuu naagtan Maya, been buu sheegay, wuuna qiyaameeyey.
Naago kaloo aroosay.
Naago kaloo ku aroorsay, asagaa ku raaxaysanayo, waa micnaheeda. Marka waxaa ogaataan bishimihiina yeenan khiyaano ku hadlin baa Rabbiga saxdaa leeyahay oo runta ah. Laakiin Rabbiga beenta ah muxuu yidhina? Been waa u sheegi kartaa naagtaada, been waa u sheegi kartaa saaxiibadaada, saa u heshiisiisid. Waxaas Ilaah kama imaan, walaalahaygow, ee runta garta, runtana ha idin xorayso. Yani dad badan laga yaabaa inay joogaan halkan oo fadhiyaan oo isdhahaayo, "War been waa naloo soo sheegay, beenna ma ogolin, mana rabno, waa nala soo qiyaamay, ma rabno waddadan inaan raacno, waxaan rabnaa waddadan kale oo Ilaah runta ah oo dhahaayo been ha sheegin, waqti walbaba ha ku ahaatee." Maxaa dhahi lahaa qofkii rabo inuu Masiixa qaato hadda waqtigan xaadirka?
Yaa Waxa waaye horta laba wada unbaa jirta: wada saxa, wadada Ilaah, iyo wado qaldan oo shaydaan ka imaata. Waxaan rabaa horta inaan noo aqriyo hal aayad oo Yoxana cutubka 8aad aayadda 44 ku qoran ayaan rabaa inaan noo aqriyo. Aayaddaasa loo aqrinaa. Idinku waxaa tihiin kuwa aabahood Ibliiskii halyir, kuwa beenaalayaasha ah waaye. Dadka beenaalayaasha kitaabka wuxuu ka yiri idin sheegaya. Idinku waxaa tira saddex maraa naloo fasaxo, taqiya la dhahaa. Kitaabka wuxuu noo sheegay, Ilaah wuxuu leeyahay, idinku waxaa tihiin kuwa aabayaashood Ibliiska yahay, Ilaahiina aabihiina waa Ibliiska, oo waxaad doonaysaa inaad samaysaan damacyada aabihiin. Tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhiig qaba, runtuna kuma uu joogsan, waayo runta kuma jirto isaga. Markuu been ku hadlaayo tiisuu ka hadlaa, waayo waa beenaa leh, waana beenta aabaheed.
Kitaabka wuu noo sheegay. Qofkii run wato, runta Ilaaha ku xiran yahay. Waayo Ciise Masiix wuxuu dhahaa, anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha.
Amiin.
Boqorka runta waa Ciise Masiix. Kan aaminsan, kan waxa kale aaminsan taqiya idiin soo dhiibay oo idin yiri saddex maraa been sheegi kartaan, aabihiin waxaa la waa Ibliis, waa shaydaan.
Waa beenaale.
Walaalayaal. Waa shaydaan, waa beenaale. Wuxuuna rabaa la dhiig daadiyo.
Waana beenta aabaheed.
Beenta aabaheed waaye. Wuxuu ka hadlaa danihiisu ka hadlaa. Fiir, lacag u aroonaya, gurigaa noo soo dhisaa, naaga kaloo aroosa, danihiisu u aaday. Labadan qofaa been markuu ku heshiisiina, danihiisu ugu heshiisiina. Haddeen dan ugu jirin ma heshiisiin lahayn.
Waa saas.
Wuxuu been ugu heshiisiinaya dantiisa ku jirto. Waayo muu dhaho dadka idinkoo isneceb, walaalayaal, isjeclaada Ilaahay dartiis? Intuu dhaha hebel uu ku jecel, hebel uu ku jecel yahay. Dan gooniyu ka wataa, waayo wuxuu ka baqaa in kan kan ku leexiyo, kana kan ku leexiyo.
Ya, intuu been sheegi
So marka dantiisu ilaashanaya uu u sameynaya. Iyo dagaal marka la dhahayana, waxa ware afkaaga wasaqda kasoo baxayso waxa waaye waxaa kula jirtaa dagaala, waxaa kula jirtaa naftaada kula jirtaa.
Waa saas.
Ilaahay oo ku dhaa run sheeg ayaad waxaad maqlaysaa warkiisa diidaysa. Aabbaha waxaa noqda shaydaan, Ibliis ayaa ahaa la yiri. Marka taas annaga ma rabna inaa ahaataan.
Aabbaha beenaalaha.
Waxaan rabnaa boqorka nabadda, boqorka runta inaa u imaataan. Ciise Masiix wuxuu dhaha, anaa ahay runta, jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna jannada ma imaana, xaggay ku imaada maahay. Ma doonaysaa inaa hadda Masiixi noqotid? Ma doonaysaa inaad toobad keento, ka toobad keentid shaydaankii Ibliiska, aabba uuna kuu noqon, laakiin Ilaaha runta ah oo runta ku hadla inaad isku keento oo runteeda ku xirayso? Waxaa samaysaa Ciise Masiix qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Ducadan iga daba akhri. Waxaa tiraa: Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya oo afkana ka qiranaya Ciise Masiix oo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadihayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadihayga Ciise Masiix, aamiin. Ducadaas walaal haddaa ku ducaysad, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay, kusoo dhawaa jannada Ilaahay. Kitaabka jannada kugu qoray, Ilaahay iyo malaa'igaha maanta kuu dabaaldegaya. Waa maalinta dib u dhalatay, waa maalinta xagga ruuxda ka dhalatay, waa maalintuu Ilaahay ku leeyahay kusoo dhawaa boqortooyada jannada, wiilkaygiiyow aan jeclaayo, waad lunsaneed, maanta waa toobad keenta, soo dhawaa. Gabadhayda aan jeclaayo, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay, waa lunsaneed, maantase waad soo hanuuntay oo rabbigaa u imaatay. Marka waxaan leeyahay, haddaad ducadaas iga daba akhriseen, go'aan wanaagsan ayaa gaarteen. Nambarka halkan ku qoran naga soo waca, nala soo xiriira si aan kuusii barno rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga si fiican. Kuwa kalena waxaan idin leeyahay, go'aan wanaagsan soo gaara idinku.
Yaa, go'aan wanaagsan soo gaara oo kasoo taga wixii been ah, kasoo taga qofka beenta sheeg ku dhahayo. Naftaada ha ku badbaadinin, naftaadana ha ku qiyaameynin, walaalkan ha ku qiyaameynin, walaashan ha ku qiyaameynin, wax deriskan ha ku qiyaameynin, saaxiibadan ha ku qiyaameynin. Beeni waa fal xun, waa shar. Waxaana layidhi sheeke hashaaniya hadda aayadaheennu akhrinaysay, waa beenaalaha kan sharka wato oo beentana sheegayo waa beenaale. Waxaa la yidhi waa Ibliiska, waa shaydaanka.
Ibliis. Shaydaan.
Waana beenaalayaasha dhan aabahood isaa ah. Marka haddaa been sheegaysa oo been lagu ogolaaday, waxaa ogaataa aabbahaaga inuu yahay beenaale, aabbahaaga inuu yahay shaydaanka. Marka wax wanaagsana ma aha. Mana doonayna idin kuwaas ina ahaata, idinku sheegna xataa ma jeclin. Annaga halkaa waxaan fadhinaa jecel aan idiin qabna aawadeed in idinkuna wanaag ah heshaan, idinkuna kuwa runta sheega ina ahaataan, kuwa runta maqlan ina ahaataan. Marka Ilaah waxaan idinkaga baryayaa indhihiina qalbiyada inuu nuuriyo saa runta Ilaah u ogaataan. Waxaa inoo akhrinayaa Kolosay cutubka saddexaad, aayadda 9 ilaa 10. Fiir amarada la siiyo waxa ugu wanaagsan idin sheegaya. Marka sida halkan ku qoran, maadaama aan beenta ka hadlayna, kitaabku wuxuu leeyahay aayad 9aad waxay leedahay: been ha isu sheegina.
Amiin.
Been ha isku sheegina. Wax ka fiican maa jirtana. Xaaskayga inaan been u sheega ma aha, iyada been inay sheegto ma aha, carruurtana been inaan kulaado. Shaaniya waxa ayaan dhoo dhegeysanayay nin barnaamij sameeyey oo yiri waxaana lagu soo koriyey been.
Waa runtiis.
Cunigaa waxaa la leeyahay oo dhahay, cuntada haddaad dhammaysid waxaan ku wadayaa shaneemo. Inuu dhammayla la rabaa bis, wax ma la siinayo. Waxaa la dhahaa qur-aanka haddaa xifidid waxaan ku kaxaynayaa, waxaa la dhahayaa Dalxiis.
Dalxiis.
Wax loo qabanayna male.
Ma loo wada.
Waxaa laguu koriyey kulli, waxa lagu soo koriyey dhahaa been. Idinka laftiina waa ogtihiin xaaladda sida ay tahay.
Oo nimanka xitaa qaarkood hadda markay guursanayaan way saxiixaan, suulka saaran inay naag la aroosaynin. Waana been, because Allaha yiri naaga la aroosa.
Waa been. Yes.
Waa loo baneeyey.
Tiisa Ma soconayso, tan kalaa soconayso. Wadaadada way ka hadleen, waxay yidhahdeen waa Been waaye waxaan lagu aroosay, wuxuu saxiixana been waa, wuu burin karaa baa la dhahay berito.
Beenay ku arooseen.
Hadda qiyaamadii ilaa lasii mareegoyaa.
Beentii lasii xalaalinaya.
Marka been annagana halkan waxaan lagu leeyahay in any circumstances, waxaa laga wadaa xaalad walba ay ahaataba, been ha isu sheegina.
Been ha isku sheegin.
Been ha sheegin keliya maaha, been ha isku sheegina.
Annaga dhexdeena xitaa inaan qofna qofka kale been u sheegin.
Kani waa gaal, been waa u sheegi karaa ma jirto.
May.
Kan muslimka ah been ha u sheegin, kan aan muslimka ahayn been ha u sheegin, kan ma aragtay atheistka been ha u sheegin. Noloshaada inay ku sinaataa fiican inaad been loo ahayn, inaad been aadan sheegin. Aayadahan waxay caddaynayaan marka fiiriya markaan sii dhammeeyo, been ha isku sheegina, waayo idinku waad iska xorteen baa leeyahay. Waa kuwa masiixiinta ah, waad iska xorteen dabeecaddeenii hore iyo filmaheeda. Dabeecaddeedii hore iyo filmaheeda maxaa waaye?
Been baa la isku sheegi jiray.
Been baa la isku sheegi jiray.
Been baa la isku soo xerigeli. Soomaalida maxay dhahan, Shaaniya?
Been kusoo xiri.
Naagta been ku soo xerigeli, runna ku dhaq.
Runna ku
Qofaa been ku keenta marka hore, see run ugu dhaqee?
No.
Maya, beentii le kusii wade, beentii le maarata usii badbadinay. Idinku waa iska xorteen dabeecadihii hore iyo falimaheeda, oo waxaad huwateen dabeecad cusub, taasoo loo cusboonaysiinayo aqoon sida ay tahay u ekaanta kan iyada abuuray. Yaa adigu ku abuuray? Ilaah ku abuuray.
Ilaah ku abuuray.
Dabeecadda Ilaah baa la rabaa inaa yeelato. Dabeecadda Ilaah maxaa waayna? Waa runlow. Runtaa la rabaa inay kula joogto. Beenaale ayaa aabaheed ah ibliiska aa la yidhi. Beenaale beenta aabahood waa ibliiska. Marka walaalahaygow, been ha farina, beenna ha sheegina, beenna ha isku sheegina, beenna maarata ha ku dhaqmina. Kan idin yidhi been sheega waa beenaale. Beenaalaha aabahoodna waa shaydaanka, waa ibliiska. Marka kasoo taga beentaas ee Ilaaha ku abuuray adiga u ekaaw, asaa ah runlow, hadalkiisana waa run. Hadalkiisana wuxuu leeyahay been ha isku sheegina.
Ha isku sheegina.
Walaalahayga, runta qaata.
Aamiin. Waxaan noo akrinaa Butroska koowaad, cutubka saddexaad, aayadda 10 ilaa iyo 11. Waxaa ku qoran: kii doonaya inuu nolol jeclaado oo uu arko maalmo wanaagsan, carabkiisa shar ha ka joojiyo, bishimihiisana yaana khiyaano ku hadlin, oo ha ka leexdo shar, oo wanaag ha sameeyo, nabad ha doondoono, Oo ha raacdaysto.
nabadna ha doondoono, ha raadsado. Ya,
Amiin. Annaga kitaabka quduuska noogu qoran tahay lama ogolo been, naftaada kuma badbaadin karto. Marka haddaaya waxaan idin sheegay naftaada ma lagu badbaadin karaa. Ayaan dhexdaas waxaa dhacday dad masiixiyiin in lasoo qaqabtay, ISIS kuwa la dhahayo, badda agteeda geeyeen. Markaasay dhaheen ashahaata oo masiixi ma nihin dhaha si aan maxay idiin badbaadino.
Oo badbaadaan.
Haddii kaloo mindiyay soo qaateen iyagoo afka ka duuban, qofba qof isku aadiyey. 30 nin masiixiyiin inta dhulka fariisiyeen, gacmahana kor oga xireen, ayay dhaheen ama ashahaata been noo sheega, been waaye, been noo sheega, waa ogyihiin dadka masiixi yihiin, ama waa idin gowraceynaa. Qof sheega waa la waayay. Waxay dhahay qof kasta wuxuu dhahay annaga beenna lama farin, aniga waxaan ahay masiixi, waxaan aaminsanahay Ciise Masiixa rabbigayga badbaadiyahayga. Qoortiisaas oo qaleen, kanay dileen, kii kale dileen, kii kale, 30 nin camal ay ahaayeen. Nimankii wax gowracaya mid ka mid oo gadaashooda taagnaa, kuwii tuugada ku jiro, ISISka ahaa, ISISka mid ka mid ah ayaa yaabay 30 nin oo midba midka kale lagu horqalay oo mid ka hadlayna jirin, maanta beenna sheegay, naftiisa ku badbaadin.
Muslim ahaa.
Wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin Ilaaha runta ah, aniga waxaan aaminsana waa been, uu yidhi, ani kuwaan waxay aaminsan yihiin ayaan raacsanahay. Markaas waxay dhahen adna maantaan kugu dareen, igu daruu dhahay, anigana waxaan aaminsanahay Rabbi Ciise Masiix. Waa la gowracay. Waxay dhaheen maanta 30 nin oo masiixiyiin aan dilnay iyo mid annaga naga baxayo, maanta loo naga baxay.
Mid annaga
Isla markiiba masiixi uu noqday, waana gowracnay. Isla markiiba kitaabka waxaa ku qoran naftaadu saas uga dhex baxo, isla markiiba jannaduu joogaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay idinka waxaa idiin diraaya sida ido ku dhex jiriyey waxboobaysa, u caqli badnaada sida abeesada, u sirlaada sida qooleyda. Anna maanta haddaad waddan muslim joogtaan, idinma dheheen banaanka intaa soo istaaga masiixiyaan nahay dhaha, waayo waraabaa la joogtaan, kuwa dadka dilayaa jiro oo wax burburinaya. Laakiin waxaan idin leenahay xikmad ku socda oo maaragtay afkiina haysta. Laakiin haddii lagugu qabto oo lagu dhaho masiixi yaa tahay ama waa ku gowracaynaa, naf kasta haddii loo yimaado, Ilaah naga dhig ku iimaankooda ku adkaysta ilaa ugu dambaynta. Waayo Ilaah wuxuu dhaha adkaysta ilaa ugu dambaynta. In la inkiro lama ogolo, been laguma badbaadin karo, naftaada kuma badbaadin kartid, naf dad kalena kuma badbaadin kartid. Ilaahayna beenta ma ogolo, Ilaahayna waa runta, waa boqorka runta. Ayadan ugu dambaysano runta waa boqorka runta.
Ana 8:32 iyo 36 aan akrinaya.
Inoo akhriya.
Oo waxaad garan doontaan runta, runtiina way idin xorayn doontaa.
Amiin.
Sidaa aawadeed haddii wiilku idin xoreeyo, runtii xor baad ahaan doontaan.
Hallelujah, hallelujah.
Marka runta waxa waaye waa haddaad raadisaan runta waa helaysaan.
Waa Ciise Masiix.
Runta kay noqda. Marka waxaa la yidhi wiilka hadduu idin xoreeyo, runtii xor baa ahaanaysaan. Xorriyadda dhanba waxay ku jirtaa runta inaad gasho. Runta markaa hesho, runta markaa heshana oo runta aad ku socoto, waxaa ahaanaysaa qof sharaf leh oo ciisaysan, waayo hab dhaqameedkii Ilaah baa yeelanaysaa.
Waana Ciise
Waayo dhaqamada Ilaah waxaa ka mid ah inuu runlow yahay. Adna runlow baa ahaanaysaa. Runtaasaa ku dhaqmaysaa intaad dunida joogtid, aakhirana ballanqaadka Ilaah baa haystaa, Ilaah baa jannada sidaa kugu geynaya.
Sax. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxaa kitaabka ku qoran, waxaa la yidhi ha ka baqina kan jirka dilaa, ka baqa kan naftaada markay dhimato kadib janno ama cadaab mid ku geyn karo. Marka walaalayaalow, toobadkeena kulligiin, Masiixa soo raaca, boqorka runta soo raaca, waa Ciise Masiixa u kahalaya badbaada, jannada noo raaca. Duca nagu soo gabagabeeyo.
Yes, okay. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha iladu jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Aameen, aameen. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato. Waxaan idin leenahay
Nabadey.